Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa shurbad aada u macaan, nafaqo ah, iyada dhan lafaha ayay dhistaa, dadka waayeelka ayay u fiican tahay, dhiigkarka, sokorta dadka qaba aada ugu fiican tahay, kolestaroolka xuna ayay hoos u dhigtaa. Haddana waa geed nafaqa lafaha kuu dhisaya, wadankeena qani ku yahay, aad ka heli doontaan, aadna waa u macaan tahay. Ramadaankaasaan u sameyso. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, waxa koobaad oon ka sameynayo waxaa waaye shurbadan. Geedkan wadankeena ayuu ka baxaa, waa geed cajiib nafaqa ah, waxtarkiisaan idiin sheegaa. Wuxuu ka baxaa meelaha xoolaha lagu xareeyo, baadiyaha, hawdka, meel kasta. Geedkan waa sukuumi, bocor cad. Haddaadan haysan waxaad isticmaalee bocor gaduudka. Runtii waa alaabtan nafaqo waaye. Ramadaanka waxyaabo iisiya haddana nafaqo leh ayaa la sameystaa. Ilaahayga raxmaanka nabada nagu gaarsiiyo. Waa soo diirayaa. Sukuumiga wuu jilicsan yahay, laakiin bocor cadka wadankeena ka baxa wuu adag yahay, qaaliyaad. Bocorka saa ogtihiin nafaqo waaye, jirka xataa wuu u fiican yahay, maqaarkana wuu u fiican yahay. Qudaarta waa soo jarjaray, waa soo diiray, si yaryariisa usoo jarjaray. Shurbadan hadaa saan u sameysatid, alaabooyin kalean ku dareynaa ramadaanka, weligaa iskama daynaysid. Tan kale, asxaabta qaaliga, mirihii aan idinsoo tusay dadka waa miro nafaqo ah. Dadka qaar badan ma jecla amase ma isticmaalaan runtii, laakiin nafaqo waaye. Qudaartan dhan waa soo jarjaraya, markaa soo jarjara waa soo yaryareynaa. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, waxyaabaha aad jeceshihiin commentiga iigu dhaafa. Shurbadan waa jeclaan doontaan, shardi ma ahan inaa gele. Asxaabta, waa kan geedkan idin tusay, magaciisa mushroom baa la dhahaa. Meel kasta wuu ka baxaa, laakiin af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa erey adag oo aanan ku dhawaaqi karinin. Commentiga idinka ku qora, weliba gabdhuhu way ka xishoonayaan, ragga ha dheheen. Asxaabta, geedkan aada iyo aad ayaa waxaa uga buuxa waxaa loo yaqaan brotiin, waxaa ku jira dufan oo ah healthy ku jira, feebaro nafaqa baa ku jira, carbohydrate-ka ku jira wuu yaryahay. Wuxuu kaa ilaalinaa dhiig la-aan inay kugu dhacdo, lafaha ayuu kuu xoojinaa. Geedkan fitamiinka G oo waxaa oo ku jira oo haddana wuxuu dhisaa waxyaabaha unugyada jirka aada ugu wanaagsan. Geedkan, subxaanallah, dadka dhiigkarka qaba wuu u fiican yahay, waayo potassium ayaa ka buuxa, kolestaroolka xun hoos ayuu u dhigaa. Geedkan mushroomka waa geed nafaqo asaga dhan ah. Sida ugu fiican shurbad ka sameysanaysid ayaan ku tusayaa, qaaliyaad. Saliid yar oo saliid saytuuna meesha ku shubay, in yar subag sixinana waa ku daray, udgoon ayuu siinaa. Saliidan nooca adi haysatid ayaa ku darsanee. Xabad basalo weyn ayaan ku darayaa. Runtii mushroom haddaasaan u sameysatid waad jeclaan kartaa. Tan kaleeto, qaaliyaad, shurbadan nafaqo waaye. Dadka waayeelka haddaa siisid, ayada dhan calcium ayaa ka buuxa, lafaha ayay dhistaa, waa nafaqo. Ramadaanka waxyaabo iisiya kala duwan sameyso, waxyaabo badan oo nafaqana waa ku dareynaa. Ani waxaan jeclahay wax kasta inaa baratid, adoo gurigaaga jooga sameysatid, easy iska dhigtid. In yar toonaan ku darayaa, qaaliyaad. Mushroomka waxaa ka wuu jilicsan yahay. Ani markaa dhaqay khal aan ku dhaqay, ma la dhaqo, waa la tirtiraa, laakiin saan sameeyey ha sameynina, laakiin runtii waa nafaqo. Haddaa tahay dadka mushroomka neceb, maanta laga bilaabo si kasta u sameyso. Hadda waa kan mushroomkii aan soo dhaqay, waa nafaqo, brotiin aa ka buuxa, waa ka heli doontaan haddaa saan u sameysatid. Shurbad aada u macaan nafaqo ah waa ku darayaa, saxaabta. Waxaan sameynaa markaas waa soo daboolaa, laakiin waxaan ku darayaa in yar oo ah waxaa loo yaqaano xabad yar oo aan soo daray oo soo jarjaray babarooniga oo ah babarooni cagaaran. Nooca haysatana waa ku darsan kartaa. Hadda saan diyaar uu ii yahay, kaale iskaarag wuu bislaaday. Waxaan soo qaadanaa, asxaabta, ani litir waxaan haystaa ah maraq. Marka haddaada maraq haysan, maraq bariid maceeyaha midka u taqaanin ama maraqa oo baakadyada ku jira, healthy ma ahan, laakiin kaasaa biyo karkarsan ku shubeysaa meesha. Maraqa haddaad haysan waa ku sameynay, haddii kale lafaha la kariyaa, maraq baa laga sameystaa haddaa markaa hilibkuu diyaarsaneyn. Qaaliyaad, waxaan ku daraa malgacad weyn oo ah waxa loo yaqaan bur. Waxay ka dhigaysaa adeeg adeeg, waxaan ka wadaa way ku adkeynay, shurbad macaani kaaga dhigee. Tan kale, hadaa kiilaa karinee kasoo qaad, laba qaadaa ku dareysaa. Runtii hadaa mushroom saan u sameysatid, waa macaankiisa, udgoonkiisa.
Waxaa sameynaya, qaaliyaad, waa soo shiidee mashiinka bahalka aa ku shiidatay cabitaanka ku shiidee, qaadada kusoo burburine, hand blender isticmaale, laakiin waa soo shiidee. Kadib markaa soo shiidid kulligiis, ama waa shiidi kartaa ama halfna waa shiidi kartaa, halfna sidiisaa u deysan kartaa. Qaaliyaad, kow, kareem baa lagu daraa. Kareem ma haysatid, caano iyo yogurt isku dare, ama sida ani hadda sameynayo, caanaha kariyey, nuskiilo caana, labeentaas waaye kareemka laguu sheegayo u baahan yahay. Caanaha iyo labeentooda marka ku daree mala easy, adduunyada easy waaye walaashay. Waxaan ma haysto hadhihin, wax walba gabdhaheena waxawaaye gabdha maskax badan waaye. Marka qaaliyaad, wax walba easy waaye, gurigaaga ku sameyso. Soonka waxyaabo easy sameyso, dadka waayeelka waxyaabo nafaqo leh oo easy loo sameeyaa. Marka uma baahnid, qaaliyaad, waxaan ku darayaa wax yar filfil ah. Haddaa haysatid sactar, udgoon ka dhigaa in yar sactar. Ani ma haysto, filfil yaraan ku darayaa. Waxaan kaloo ku daraa, asxaabta, parsley haddaa haysatid ama kabsar caleen, in yaraa ku dareysaa, udgoon ay ka dhigayaan iyo macaan. Hadda kaale iska arag, halkan khatar udgoon uu yahay, laakiin dadka hadda fiir udgoonkiisaaba khatar, sida ugu macaan maba joojinaysa. Qaaliyaad, kareemka saan kareemo wax abaa jirta, baakadiyay ku jirtaa, dukaamada lagu gadaa. Hadaa u baahantay, anima ku daray, ma u baahni, saasay noqonee. Markaa soo diyaariso ugu dambeysa korka uga daray, laakiin hadda ani caanihii aan soo kariya igu filan, laakiin waa ku tusaa si aad u dhihin kareemo muxuu yahay lagu daraayo. Hadda diyaar uu iyahay, qaaliyaad, kaale iska arag macaankiisa, udgoonkiisa ma maleyn kartid. Qaaliyaad, geedkan runtii nafaqo waaye, weliba dadka dhiigkarka, sokorta qaba aada ugu fiican yahay, ka laga faa-iideysto. Potassium ka buuxa, calcium ka buuxa, maqaarka wuu u fiican yahay. Asxaabta qaaliga, waxaa idinkula talinaa waxyaabaha oo naturalka inaa isticmaashaan. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya, idinkoo raali ah channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Intaan video kale ku kulmayna, asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.